Xuska maalinta cuntada adduunka ayaa munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadan ayay soo qabanqaabisay wasaaradda beeraha ee Somaliland. Waxaa kasoo qeybgalay wasiirka wasaaradda beeraha, agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha, beeraleyda kala duwan ee Somaliland, hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga ee la shaqeeya wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland. Horeyn waxaa halkaas ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Somaliland, isagoo sharaxaad dheeraada ka bixiyay munaasabadan iyo faa'iidada ay leedahay.
Munaasabadan haddaan usoo noqdo, waxay daaran tahay laba arrimood, oo arrinka ugu horeeya uu yahay 75 guuradii markii la aasaasay hay-adda cuntada adduunka ee FAO, iyo 41 guuradii markii loo qoondeeyey ama loo magacaabay inay maanta oo ah 10-ka bisha, 16-ka bisha Oktoobar ay noqoto maalinta cuntada adduunka. Laakiin waxaa xusid mudan inaynu maanta carabka ku badinno inaynu u hambalyayno beeralaydii nagala soo dabaalatay COVID-19, abaarihii dhacay, ayixii ee maanta aanu leenahay ka sii kordhiya tacabka, ee maanta halka soo fadhiya ee ka kala yimi dhammaan gobollada dalka, iyagoo soo bandhigay khudraddii ay nala garab taagnaayeen, ay nagu quudinayeen inta aanu dhibaatooyinkaas oo dhan ku siidhka. Ka wasaarad ahaan waanu dadaalay, aeroboorka iyo dekedaba waxaanu dhignay warqad: siidh aanan soo marin librariga ama laboratoryga ayaan leeyahay ee wasaaradda ma sii dayno.
Ayaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ku hadlaya afka hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga ee la shaqeeya wasaaradda horumarinta beeraha.
Ayaxii wuu sii kordhay. Markaa uu diyaargarowgii wasaaraddu ay uga diyaargarowday, FAO waxay ka caawisay sidii ay ula dagaalami lahayd ayaxa, iyagoo tababaraysa shaqaalaha wasaaradda, isla markaana lix gaadhi oo saaran yihiin qalabkii lagu buufinayay iyo suntii aan waxba yeelayn biyaha iyo noolaha.
Marna waxaa la cadcadow cilmi jaamac sida caanaha geel ama caanaha riyaadku carruurta u koriyaa maad maqal.
Waxaa hooyaday baa odhan jirtay allayaay haye.
Isku-duwayaasha wasaaradda beeraha iyo beeraleydii kasoo qayb gashay ayaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay.
Soo saarka ay degmadaasi leedahay.
Qoyta waxaanu soo saarnaa dalagga ku qoran boorka halkaa ku yaalla. Waxa weeye dhulbiyood maaha, waa beerroobaad.
Shaqayn baynu leenahay aada u weyn. Wasaaradaha wax soo saarka ayaan, maxaan ku dhahdaa, isku nahay. Halka ninka beer yar lihi uu door walba ku dadaalaya inuu wax soo saarkiisa kordhiyo, ayuu ninka xoola dhaqatadii hadduu lahaa doorkan 50 neef, wuxuu doonayaa sanadka dambe inuu ku daro 20% amba ay ugu darmaan 20 neef iyo in ka badan, saasoo kale, maxaan ku dhahdaa, ay u tarmanto.
Runtii aada iyo aad ayaan u hambalyeynayaa wasaaradda oo wasiirka iyo agaasimuhu ugu horreeyaan dadaalka weyn ee ay geliyeen muddadii ay shaqadan hayeen. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa beeralayda halkan maanta aynu ku tustay tacabkoodii iyo wax soo saarkoodii. Iyagana waan u hambalyeynayaa, waanan bogaadinayaa, waxaana leeyahay hawsha halkaa ka sii.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka horumarinta beeraha Somaliland, Axmed Muumin Seed, isagoo faahfaahin dheeraad ka bixiyay munaasabadan iyo xuska sanad walba ay Somaliland qabato.
Kabaa u gashatay inay Somaliland iskaga filnaato dhinaca cunnada. Maynaan gaadhin runtii guulaha ama meelihii shacabka reer Somaliland naga filayey, laakiin waxaanu ku sii jeednaa oo aanu runtii waddada ku haynaa cagta inay Somaliland iskaga filnaato dhinaca cunnada. Waxaan celinayaa dhammaan hay-adaha kala duwan ee wasaaradda horumarinta beeraha wada shaqaynta leeyihiin, oo runtii si aad iyo aad u weyn oo mig iyo miisaan leh nogala qayb qaatay la dagaalanka ayaxa, oo ay ugu horeyso hay-adda FAO, maadaan diyaarado lagula dagaalamaya ayaxa, taasi oo aanu keennay markii ugu horreysay laba diyaaradood oo hay-adda FAO iyo USAID naga caawiyeen. Dabeedna markaanu aragnay inuu ayaxii sidii hore kasii dhib badan yahay, waxaanu dib u dalbannay saddex diyaaradood oo kale oo iyaguna casri ah oo ilaa iminka nala jooga. Waxaan u mahad celinayaa beeraleyda runtii gobollada fogfog.